Marka bal taariikhdii hadda waan ilowsanahay. Waxaa ka hadlay ina Xaashiyo xagga nabadgelyada, waxbuu hadlay, hayaay ololihiisii buu marsaday. Dee nin baa kacay marba qaatay oo yidhi, la dulmaray dee qoladii jaamacadda oo yidhi yacni waxaan loogama baahna halkan. Wuxuu ninka walba hee waxaa nabadgelyada ninka ii garo, ninkan Warsangeli ninka ku xiga ii garo, muxuu ahaa ka Warsangeli ninka ku xiga muxuu ahaa?
Ka Warsangeli halkee jooga?
Ma tali ku-xigeenka?
Ceerigaabo. Bara saabka.
Malaa meesha waa Warsangeli sama.
Bara Saabka.
Baras haa, barsaab ku-xigeenka.
Ay, waxa weeyaan ninka yara
Dee waa Ceerigaabo taliyo.
Waa nin weeye barsaab ku-xigeenka ka yara dhalinyarada weeyaan.
Haa.
Maanta hadda waan dhegeysta, haa, waan dhegeysta, xalay bay ahaydoo adigu halkaa haa si wacan buu qolada ayaa jaamacadda ka hadlay oo markaa markaa ka hadla, haa, ninka yara.
Xoogaa Xoogaa wuu yara duray, ma ogtahay, oo dee riwaayadahoodii bay dee isqarxiskoodii bay ka shubeen, oo deedna isna wallahi si fiican buu u hadlay dee, ma ogtahay. Marka waxay soo dhigayeen dadkan xasarad badana inaa Xaashi bay inay kuleeyihiin meeshuu iskaga dhex bixiyey koofiyadii iyo wixii, ma dacaayad baa ma run baa ma garanayo. Adigu haddana markii dambe ina Xaashi raaligelin buu bixiyey. Ma raaligelin horaa mise waa isla goobta gudaheediiba? Waan fahmi waayey. Waa ku socda insha Allah.
Ay, horta warka xalay toole intaan arkay oo aan ninka yar baan dhegeystay mar anigoo siiba seexanaya bay ahayd. Marka qodobkaa kale odhanaya ina Xaashi baa meesha ku dhar bedeshay oo na oo markii uu ninkaasu hadlay, ninkaa yar baan dhegeysto, ninkaa yar kule hadalla cadcad buu yidhi, laakiinse ina Xaashi waxa marka hore uu yidhi maanan sii dhegeysan. Marka ina Xaashi waxa uu meesha ku bixiyey bahalkii jaamacadda uu xidhnaaba kulle malaha waxbuu bixiyey, isaguna meesha ku bixiyey. Nimayow qoladaas isbedel doonka sheeganaya isbedelkay dee kulley horta sheegayaane ay dadka u sheegaane, dee anigu kulley horta ma garan karno. Marka xaqiiqiyan laga hadlo, ummaddu waxa weeyaan mucaaradku waxa mucaaradnimadu marka la doonayo mucaaradnimo laga hadlo, mucaaradnimadu maaha cunfi iyo khiyaal iyo waxaan dee meel loogu soconayno. Waxa weeyaan ummaddan aan dan ugu jirin. Waxa lagu ololeeyaa waxa weeyaan ummaddan waxaasaanu haynaayo, ummadda waxaasaanu u haynaa, qolada joogta waxaan baanu kaga wanaagsannahay. Haba yaraatee ma jiraan oo ma soo bandhigaan. Shakhsiyan anigu kulley markaan ka hadlo qolada mucaaradkana ma ihi, qolada muxaafidkana ma ihi, laakiinse markaan haddana si toosa aan u arko qolada mucaaradku dee wax ummaddu qaadan karto oo ay keenaan, maadaama ay dee leeyihiin isbedel baan wadnaa. Kelmaddan isbedel waa kelmad un kursiga oo la bedelo, qofka laga bedelo ku fadhiya oo qofka la bedelaa isbedel ma noqoto. Laakiinse maxay isbedelkay hayaane ay leeyihiin isbedel baanu haynaa ay kaga dhigtay, bas wax muhiim ah inay ummadda u keenaan. Iminka in yar hormarayno xagga hoosaan joogay, Cumar baan dhegeysanay. Cumar wuxuu yidhi heesihii lasoo qaaday dhammaantood wada sax bay ahaayeen. Dee haddii ay wada sax ahaayeen, waxaa jira heese kale qolada kalena soo qaaday oo iyagana la yidhi, ma garanaysaa, ay dee qaadeen oo yidhaahdeen ma ciidamada ee qaranka la iyo madaxa iskaga taagbaa. Marka halkaa waxa iyagana isagana kulley su-aal ka weydiinaya, war Cumar dee heestaasuna iyaduna waa saxdii soo maaha? Osma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa walaal Xamse. Waa lagu maqlayaa Xamse walaal, ku socode. Soma soo dhig Cumar ka jawaab, su-aal baa la weydiiyey Cumar.
Haa, niyo khadkaba caawa iga taaganba khadkaan.
Ah, inaa yarto sheegan ka jawaaba mataa la leeyahay uu leeyahay waxay ku qolada mucaaradka waxay ku kaambeyn garaynayaan waxyaalahan loo baahnayn.
Marka waxa weeyaan May, anigu taa kuma weydiinaya. Waxa weeyaan waxaan ku weydiinayaa halka hoose markaan mar dhaweyd heesaha ka hadlayseen, waxaa ti heesihii lasoo saaray dhammaantood waxay wada haayeen sax. Waxaynu ognahay kaba soo qaadba heesahaas qoladaa Xidigaha Geeska iyo heesahaas dee lalahaa ciidankii qaranka kasoo orodba iyo ciidanka qaranka iyo ay ku jireen. Marka laga tago, waxaa jira heese kale oo iyagana lasoo heese kale oo iyagana lasoo qaaday oo kuwaas dee kasoo horjeedo, iyagana dee wuxuu qolada kale soo qaaday oo ay lahayd ma ina Khaliif keenba, ma ina Khaliif walba ina adigu heesi ma qabto heesaa, laakiinse oo ciidankii buurta lagu laayay iyo howlahaas oo dhan ka hadlaya, iyo dee qolada wadanina dee sheegayaan dee inay shirqoolla ciidanka u dhigeen iyaga laftoodu. Kuwaasna waa sax xun soo maaha? Maada dee kuwa kale baa tiri waa sax heesahaas, kuwana waa sax soo maaha?
May, wallahi niyo anigu de horta magaraysaa, qolo walba qumanahooda qoorta u suran, moogtahay. Qolo walba barnaamij bay iibinaysaa. Anigu barnaamij baan wataa, siyaasad baan wataa, adiguna siyaasad baad wadataa, xisbiga kalena siyaasad buu wataa. Marka nin walba wuxuu uu iibin karo ee uu saaxadda keeni karo waxa weeye waa inuu dee uu keeno uu iibiyo. Anigu heesahaaga iyo wixii aad akhrisid iyo wixii aad tirisid oo wixii eeg, inagu anna shacab waxaan ka iibinaya, anna shacab waxaan ka iibinaysa. Markaa waa keenay qaataan, laakiin maaha muhiim inaan kuwaygana anigu ka leedo waa nuur buu baxayaan oo ku raaxaysanaya oo de macnaheeda fahamsan oo de taageersan iyo qaar kuwayga taageersan. Marka kuwii bata umaynu codka ku kala raadsanaynaa, laakiin wax kale oo xumaano oo meesha dhex taalla haba yaraatee ama wax laga soo dhex saaro ma jirto. Adna kuwagaad wadataa oo xusbi baa tahay, xukuumaddii baa tahay, xusbi xaamidkii baa tahay, anna xisbi mucaarad baan ahay. Marka adna waxbaad iibinaysaa, anna waxbaan iibinaya. Marka sayladda nin walba waxbuu keenaya. Marka taas weyn muhiimaddu. Laakiin ma aha inaan anigu kuwaaga ay dhibaato igu yihiin. Anigu kuwaaga xamilkeeda waan leeyahay, qaadisteeda waan leeyahay, wax dhibaato igu hayaana ma jirto. Laakiin maaha inay kuwaygu dee ku damqaan oo ay dhibaato kugu keenaan amba ay xanuun kugu noqdaan. Anigu kuwaaga 100 heesood soo qaadid, hees qura oo dhibaato igu haysa ma jirto, waayo kaambiin baad ku jirtaa, anna kaambiin baan ku jiraa. Marka labadeenuba biic baynu iibinaynaa, adna waxbaad iibinaysaa, anna waxbaan iibinayaa. Marka maaha inaan isla yaabno.
Curiyow inaadeer Cumirow inaadeer.
Horta waxa weeyaan Midumaan kugu sii darayaaye niyow, horta waxaa loo baahan yahay markaad horta inkastoo
Horta jawaabteeda si fiican baad fahantay, soo maaha?
Miyaad horta anigu marka hore mid baan kuu sheegayaa, waxa weeyaan kelmaddan ku weydiiyey waxay ahayd un maadaama tiri heesaas waa sax, dee anigu horta waxaan heesaha
Dee anu imika kuwaagii ahaaya hal waxba kamaan sheegin anu kuwaagii, waayo adiguna waxbaad sheegaysaa, anna waxbaan sheegayaa.
waxaan War anigu qaaran
Marka waa ka kuwa waa kiina la qaato un kuweyn weeyaan, macnuhu intaasaan ku leeyahay.
Horta aniga dhegeyso, inaad horta aniga in yar horta dhegeysano. Anigu heesaan watayba marka horeba waan kasi waxaan idhi war anigu qolada mucaaradka iyo mucaaradkaas labadaa midna ma ihi, laakiinse haddii aan horta dee qofku inuu qoladiina wadana haddii qofku inla hadloba oo waxa weeyaan ama dad danta dalka iyo dee wax qarannimada dani ugu jirtaba uu ka hadlo, waxa u taqaanaan dee malaha inay dee qolyahan wadan ee Kulmiye iyo dee iyo cid gaaraba malaha u taqaanaan maan filayaa.
May, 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 waxaas ma jirto inadeer dad isku midaan nahay, meel baan wada degannahay, dad Ilaahay isku abuuray baan nahay, dad walaala baan nahay.
Waxaad taqaanaan waa taas. Marka weeyaan anigu mid baan kuu sheegay
Waxaanu kala riixayna waa kursi iyo awood iyo power, laakiin maaha nacayb kale iyo wax kale isku hayna ma jirto.
Maaha haddaba inaad maaha haddaba Maya, wax gaara baa jira
Dee anu waxaas ma garan kara inadeer, taas anu ma garanayo, laakiin wax xumaano anigu eg anu dhinacayga waxa wax maanta haddii aanu guulaysano, xisbigaygu guulaysto, wax xumaana, wax aargoosiya iyo wax ma garanaysaa caadifadoon idin haynaa ma jirto haba yaraatee, totally.
Dee annagu ay dee hay waxaanad ka hadlaysaan barnaamijkan meel kale aad ila aaday.
Shaashada inoo garaaca, shaashada asxaabta hoosta joogta.
Marka anigu wax allayaal wax caadifada inadeer oo aanu cidna u hayna haba yaraatee ma jirto.
Anigu mid baan kuu sheegay
Kursi ma kala riixanaynaa, haddaad ku guulaysato
Areere halkaa ma ka
dee hay maad hadalka in yar
waa welcome.
qaada halkaa.
dhegeysatid ba in yar maad dhegeysatid ba hadalka
Eeg, anna waa welcome aan kule haddaad ku guulaysato, haddaan ku guulaystana waa welcome, waaba intaasu muhiimaddu.
Hay wixiiba dee wixiiba waxa weeyaan wixii waad degdegaysaa, waxaad mooddaa inay degdeg kugu jiro hadalka. Waan kaaga aamusnaa, in yar iga aamustee intaan
Meel waan ka aamusayaa.
Dadka kalena wayna sugayaan, raallina ay naga haadaan, waan isku yar celcelinay kulley ma fiicna in la yala caajiso dood, waxay ku fiican tahay in dee la qaato qof waliba uu hadlo. Marka mid baan anigu waxa weeyaan aaminsanahay ama muuqata, waynu garanaynaa doorasho marka la gelayo platformka lagu tartama waxa weeyaan maanta doorashadii way waqtigeedii baa taagan. Waqtigeedii maadaamay taagan tahay, xusbiyada waxaa looga baahan yahay barnaamijyo iyo waxa weeyaan dee diyaarsanoo waxa weeyaan ay ummadda ku kasban karaan oo codna kaga raadsan karaan, ummadda iyo dalkana aan u keeni karin daldalool iyo waxa weeyaan waxyaabo dee dhibaato ah oo waxa weeyaan aan fiicnayn. Ilaa iyo waqtigan aynu joogno waxa weeyaan maynaan arag oo waxa weeyaan weliba qolada mucaaradka ah waxa weeyaan qolana difaaca kursiga way difaacanaysaa, qolana waa weerar. Mar kastaba weerarka waxaa looga baahan yahay inuu ummadda kasbashada uu kasbanayo uu keeno wax saxa oo ka madax bannaan dee dhaliisha dee shakhsi weerarka, gaar ahaan qabiilo weerarka, oo ah ummaddana waxa weeyaan meel u jidayn kara, Cidda uu kursiga ka riixanayana waxa weeyaan uu leeyahay waan kaga fiican oo waan ku dhaamaa, waxa weeyaan waan kaga wanaagsana. Imika waxaad tidhi barnaamij baan keenaynaa, Wadani baanu nahay, kursiga waxaan ku kasbanaynaa baan ku qaadanaa kursiga. Qolada Wadani ilaa xata al'aan haddii ay jiraan waa la sheegi karaa wax ummadda dani ugu jirto oo waxa weeyaan noloshooda iyo waxa weeyaan mustaqbalkooda meel u wado oo haba yaraata ay soo bandhigeen maynaan arag. Qolada Wadani waxa weeyaan waqti badan ilaa iyo maalintii dee dalka dagaal baa dhacay, barigu ka dhacay, Laascanood buu ka dhacay, ciidanka qaranku meeshaa way ka yimaadeen, halkaasay yimaadeen. Waxa weeyaan intaas waxa weeyaan mas-uuliyiinta xusbiga Wadani maalin walba waxay ka hadlaan wax secret ciidan ah oo waxa weeyaan sirta ciidankuna adduunka waa mamnuuc in sir ciidan laga hadlo, iyo ciidankiiba caynkan lasoo galay iyo ciidankiiba caynkan. Wixii waxaa loo bedelay heeso iyo waxyaabo noocaas ah. Ma moodaa qolada Wadani inaanay meel ay u socota aanay jirin, ee barnaamijkoodu yahay barnaamij dacaayada oo waxa weeyaan oo aan ahayn hal abuur kale oo de waxa weeyaan siyaasaddu dalka ay ku hogaamin karaan ama ay ummadda ku kasban karaan. Maalintay hadlaan ama waxa weeyaan reeraa la caayaa ama shakhsiyaad baa la caayaa, waxa weeyaan.